Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallida barnaamijkeennu wuxuu noqonayaa maanta dhaqdhaqaaqa xisbiga Kulmiye, dhaqdhaqaaqa xukuumadda iyo gardarrada meeshaa iga muuqata inaan ka faalloodo, dadkana oo iftiimiyo. Aan bilaabe. Ayaamihii u dambeeyey waxaa la siinayey kaadharka golaha dhexe dadka Kulmiye ka codeeyey ee ka tegey ee Kaah iyo Waddani u galay xilligii doorashada. Waxaa kaadharkii beddelkeeda taa loo diidayey dadkii golaha dhexe ku jiray ee Kulmiye ahaa xilligii doorashada, ee golaha dhexe Kulmiye ku jiray, ee liiskoodu yaalay golaha dhexe, guddida doorashooyinka iyo ururada xisbiyada, oo aan labada garab midna ahayn xitaa, oo laga shakiyey. Magacyadoodii baan qaar soo qaadan karaa. Xarunta waan joogaa anigu iyo meelaha wax dhaqdhaqaaq ka socdo. Labada qof ee wada hadlaaba waxay jirahdaan waan ogey, oo dee dad baa ii jooga. Makhaayadda marka la wada fadhiyo, Guulada Hotel, waxa lagu wada hadlo waan ogey, iyo int qof waliba wuxuu yidhi iyo waxyaabaha qaar baa dee nin weyn baan ahayoo aan iska ilaaliyo inaan wada sheego oo dee aan islaado ayagaaba kala shakiyi. Raalligaada ragga aan labada garab midna ahayna loo diiday maxayday kaadharhkoodii golaha dhexe waxaa ka mid ah, haddaan qaarkood idiin sheego, Cali Jibriil, Cabdirasaaq Maxamuud Weysaale, Dayib Aadan Xaaji Cali. Inamadaa magacyadooda aan tirinayay, sidaa aan sheegay, ma aha qaar garabna ah ama cid raacay xitaa markii laysqabtay ee labada garab la noqday. Dhammaantoodna waxaa ka soo jeedaa beelweynta Arab Sheekh Isxaaq. Raggaasi waa rag la yaqaano oo kaadhkoodii muran la geliyey. Warkana ayaga gudahoodu maan ka helay, xafiiskay ku noqnoqonayeen iyo wixii la heshiiyey o dhan waan ogay. Waa tusaale la isku soo qaadanaya, waxaygu waa details. Waxa meeshaa ka muuqda oo iyadana muuqata in kuwii xilligii doorashada ka codeeyey ee la dagaalamayey xisbiga Kulmiye ee ridayey ee Kaah iyo Waddani u codeeyey kaadharkii la siinayo. Arrintaas markay sidaa tahay, waxaa muuqata inay tahay xiniya taabad iyo dagaal. Waxaa iyana markhaati cada suldaankii maalintii Ceel Afweyn ka lahaa Kulmiye waa la ridayaa, waynu ka tashannay, wakhtigiisu u dhacay, ina Biixina dalka waa laga erayaa, ayaa maanta soo dhoweynta Maxamed Kaahin ka muuqday.
Hawshaa waxaa loo eegay Habar Jeclo midnimadeenu inaanay kala tegin, ina Biixina inuu waddanka ka tagaa loogu tala galay. Ninka ina Cabdiraxmaan Cira yimaadana waa loogu talagalay, ina Xaashi inuu ku noqdo xisbina waa loogu talagalay.
Waxaa ka muuqday oo xisbiga Kulmiye dhex cararayey ina Awgeesh oo isaguna raggii la dagaalamayey ee Waddani ahaaya. Markaa Kulmiye ma Kulmiya, ma Waddaniba, ma Kaahba, lama yaqaano. Kulmiye maanta jooga waxa weeyaan Kulmiye Waddani. Arrintaas waa arrin waadaxa oo muuqata. Dadka miyaa la caayaya caqligooda? Meel la isdilaal la doonaya ma garanayo. Waa qodob xiniyo taabasho ah in kii lahaa Kulmiye waddankaa laga eriyeyna Biixi uu maanta Kulmiye dhex cararayo, ina Kaahin naga sheeganayo, oo aanu shalay anagu ag taagnayn markay caayayeen la dagaalamayeen ee magacyada aan qaban ugu yeedhayeen. Kuwii ka tashaday ayuu la tashaday maalintan lahaa. Waa markhaati iyadoo cad. Waxaa hadlay oo qoraal maanta qoray ninka la yidhaha Cali Daacuun ee Somaliland ba ka soo hor jeeday oo inoo sheegaya xisbiga Kulmiye cidda leh. Cali Daacuun cidda waddanka keentay iyo cidda fariinta u soo dhiibtay iyo cidda uu la degan yahay intaba waa la yaqaanaya. Halkaasaynu marayna.
inuu Cali Cabdaacoon inoo kala abtiriyo reeraheennii isku wada midka ahaa ee ninku wada dhalay uu kala abtiriyo oo uu qaarna sheego inay Kulmiye leeyihin, qaarna uu yidhaha waa gardaran yihin. Darajadaasaynu maraynaa. Cali Daacuunna cidda uu ku daba leeyay waa la yaqaanaa iyo afka uu ku hadlayey. Waxaa intaa dheer oo aan sheegaya taliyayaashii Boorame, taliyii qaybta iyo kii Gabiiley, ayagana waa la beddelay. Qaar hore loo beddelay ayaa la soo celiyey. Waana taatiko Xawaadle baa la dhaha, kaarta Xawaadle. Waa tii berigii dhaweyto lagu caburinayo Kulmiyihii codkooda daba socday ee ciidanka loo dalbaday. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, gacan quri sacabka ma garaacdo, labada gacmood baa garaaca. Arrintaa maanta xukuumaddaasi waddaana waa kala qaybin shacabkii reer Somaliland iyo dagaal iyagu ay kariidgaraysay oo waxay ku dooratay iyo waxay ka faa'iidaysaa aan la garanayn. Ma faal baa u sheegay? Ma garanayo. Ma nagaadhii baa sheegtay? Ma garanayo. Halkaa maanta waxaa ka muuqday Maxamed Kaahin soo dhoweyntiisa kama xumin, Ilaahay cimriga ha u siyaadiyo. Waa nin taariikh dalka ku leh, waa nin aan anigu aan ku aqaanin nin adduunye inaanu ahayn oo aanan maanta odhanin Maxamed adduunyuu qaatay, ma odhanayo, ila qofka lama dulmee. Laakiin wax badan baa qaldan oo aan sax ahayn. Waxaa qaldan, waxaa lay sheegayaa in Saylici oo la dagaalamaya xisbiga Kulmiye loo yeedha, xitaa qaar badan oo xisbiga Kulmiye ka ololeynayana oo xilligii doorashada ka ahi iyo Waddani ahaana loo yeedho, kaadharka la siiyey. Kuwii rasmiga ahaa ee u codeeyey ee u dagaal galay ee ka midka ahaana kaadharkii loo diido. Aniga qaar tusaale u soo qaatay magacyadoodii. Waxaan haddaba idiin sheegayaa arrintaasi wixii ay qalad keento iyo wixii khasaare ay keento iyo kala qaybintaasi waa mid xukuumaddu abuurayso, ficilkeediina maanta ay samaysay. Taliyayaasha la isku bedelay waa kuwii dadka loo isticmaalayay oo ay ka shaqeeyeen oo ay soo xureen. Inta aynu ku foogannahay shisheeye iyo Somaliland cadowgeeda, ayagu waxay ku foogan yihiin kala qaybin iyo iska horkeen iyo wax la mid ah. Waxaynu arkaynay wasaaradda arrimaha guduhu waxay noo sheegtay inay ruqsadihii iyo salaadiinta cusub ay joojisay. Waxaanaynu ognahay qaar cusub inay ruqsaddii siisay, la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan, oo reer Gabiiley qaar ka mida la siiyey oo odayaashoodii maanta qeelinaya. Anna saaka aan ka hadlay 24 saacadood horteed wixii aan ka hadlay ayay maanta ka hadlayeen odayaasha. Waxa wixii la joojiyey ee ay dowladdu sheegtay in la joojiyey haddana loo fasaxay, dadka qaar lagu fasaxay. Sow siday doonto iyadu inoo dhigi maysa. Markaa waxay doonaysaa fasax maaha, sax maaha, waxay diidaysaana sax maaha, qalad maaha, waa sidaas. Waxaynu arkaynay in caaqilkii maxayde Cabdiraxmaan Ciro, weliba marka Muuse Cabdalle laga tago, inuu wuxuu ku hadlayey isagoo af Muuse Cabdalle ku hadlaya, inuu yidhi inuu inooga dhigay shaqo qarantii qaranku lahaa ee dowladdii hore samaysay gacan libaax qaran, oo kuwa uu wado aan la weydiinayn doonin CV iyo wax alla wax la weydiinaya aanay jirin, buurta gacan libaax la weydiinayo oo halgan ay usoo galeen dalka. Caqligeenna xukumaya waa kaa, kaasaa oday u ah caqligeenna xukumaya. Haddii madaxweyne ummadda kala hagayo, cadaalad ku shaqeynayo, laga baqanaya uu joogana, dee waxaa kuma hadleen caqligiisu. Waxaan idiin sheegaya reer Somalilandow, wixii naga xumaada xukuumaddaasaa xukumaysay, xumaysay, waanay ku tala gashay. 3da sannadood ee u hadhay iyo samtigana waali baa lagu dhamaysanaya qaybsanaan iyo cadowga inaga faa'iidaysta. Xukuumaddaana inagu wadda dariiqaas ha la ogaado. Allaahuma ballaqtu.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.